Ummaddan meelaha ka dhurmasale Somaliland 31 sanay maraysa, mana haysato aqoonsi. Waxaan leenahay anagu horaan naloo aqoonsaday, horuu Ilaahay noo aqoonsaday.
Dabaaldegga 18-ka Mey oo ku beegan maalinimada berri ayaa halkan oo ah kheyryada magaalada Hargeysa dhowaana dib u casriyeyn ay ku samaysay madaxtooyada Somaliland. Waxaa habeenadii u dambeeyey halkan iskugu soo baxayay kumanaan ka mida dhallinyarada magaalada Hargeysa, kuwaasi oo u dabaaldegayay 18-ka Mey sida imakaba idiin muuqataa. Haddaba qaar ka mid oonu halkan kula kulannay ayaannu weydiinnay dareenkooda.
Wada salaamay dhallinyarada shacabka reer Somaliland meel kastay wada joogaan, ciidanka bileyska, ciidanka qaranka, dhammaan ciddii sugtay amnigan shacabka iyo Somaliland oo dhan. Caawaanu xagga waxaan u imaaday si aan u muujiyo dareennimada shacbiga calanka Somaliland. Waa ku faraxsanahay inagoo san u nabad qabna inaan halkan iskugu imanay. Ummaddan meelaha ka dhurmasale Somaliland 31 sanay maraysa, mana haysato aqoonsi. Waxaan leenahay anagu horaan naloo aqoonsaday, horuu Ilaahay noo aqoonsaday.
Magacaygu waa Najmo Maxamed. Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo, dee way tay maanta dhulkaygii baan joogaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogo, gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa
Magaalada Barbaraan ka imitay. Aad iyo aad baan ugu farxsan sanad gurada Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo kasto. Aqoonsi ma baahnin innaga, aqoonsiga aan gacmaha isqabsano, aan walaal noqono, aan qabyaaladda iska dayno, mid ha noqono Soomaaliya, mid ha noqoto Soomaaliya, mid ha noqoto, ha midowdo, ha midowdo. Macdanteena dhulka taala, buuraheena aan qodano, oo macdanteenna soo saarno, oon beeraheena beerano, oon warshado samaysano, oon ganacsi abuurno, oo waxayna isqabsano, gacanta isqabsano. Guul iyo gobonnimo.
Annagu waxaan ka nimidnay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wax kale umaan iman, waxaa keliya ataan u nimadnay waxa weeye inaan farxadda 18 May ee magaalada caasimadda Hargeysa aan kala qayb galno walaalaayada. Waxaan leenahay hambalyo, waan soo dhawaynaynaa. Waxaa intaasoo kilomitir aan u soo safarnay wax kale maaha, moogta, waa jacayl aan jecelnahay dirta Ilaahay dartii macalaa nii jecelnahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hambalyo baan leeyahay Somaliland 18 May, hambalyo baan leeyahay. Reer Hargeysa maxaad leedihiin? Somaliland ha noolaato, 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 ha jirto. Aad baad u mahadsantihiin.
Anigoo ah Hayaan Maxamed, waxaan halkan keentay farxadda 18-ka May, sanad guryada 31aad. Waxaan ku faraxsanahay caawa, xamaasadeeda lama koobi karo. Meeshaan jooga wallaahi garabahayga baa jooga, waxa uma joogto lama soo koobi karo. Dee waan faraxsanahay.
Magacaygu waa Idriis Baraamin. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland oon ugu hambalyaynayaa munaasibadda qaran ee 18 May oo ah maalintaynu la soo noqonnay madax bannaanida qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Farduus Muse Cabdi. Halkan waxaan u imi inaan iibsado calamaanta lagu dabaaldegnahay 18-ka May. Dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan waxaan leenahay happy 18 May. 18 Mayda, 18 Mayda Ilaahay ay bashbashay caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Dhammaan madaxda ciidamada qaranka iyo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, dhammaan golayaasha qaranka waxaan leenahay happy 18 May. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo Somaliland.
Salaamaya kula shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay munaasabadda 18-ka May ee sanad guuridii 31aad ee qarnimada soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ku ciida farxad shacweynaha.
Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda 18 May. Waa 31 guuradii ka soo wareegta maalintii lagaga dhawaaqay Burco 1991. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan madaxweynaha, waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Waxaa kaloon halkan doonaya inaan uga mahadnaqo dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan doonaya inaan halkan ka salaamo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan leeyahay waa lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka guul korkiina ha ahaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.